Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Master Swan ayaa kulankooda uga wada hadlay kuna soo qaaday xaaladaha dhanka siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bini'aadanimada ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Isla markaana dhinaca kale ayay Xuseen in la qaado tallaabooyinka ugu habboon ee gargaar loo gaarsiin karo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen, kuna kala sugan gobollada dalka, iyada oo haatan ay jiraan dad ka soo barakacay meelaha miyiga ah ee soo gaaray tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobollada. Ergeyga ayaa dhinaciisa carrabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in ay dowladda Soomaaliya ka gacan siiso barnaamijyada hortebinta u leh ee qorshaha xukuumadda Dan Qaran. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.